Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, seedtihiin? Ma fiicantihiin? Asxaabteena ku xiran TikTok, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waxaynu soo gaarnay jimcihii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaadna ogaataa sidoo kale waxaynu soo gaarnay oon galaynaa 10kii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tobankaani dambo ka faa'iideyso, waa 10kii u dambeeyey. Maalimihii kusoo dhaafay haddaad si fiican uga faa'iideysan, aad is og tahay 10kan maalmood waa 10ka ugu dambeeyey waaye. 10kan maalmood waxaa ku dhex jira waa haweenka Laylatul Qadriga. Walaalayaal, si sahlan iyay kugu dhaafin haweenkaas Laylatul Qadriga. Qofkii laga qadiyay kheyrkeeda, qofkaasi kheyr oo dhan waa laga qadiyey. Saadaad marka ku dadaal inaad ka faa'iidaysatid 10kan maalmood. 10kan maalmood markuu soo galo, Nabiga sal slam muxuu sameyn jiray? Wuxuu sameyn jiray Nabiga sal slam, kaana rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashr, 10ka dambe markii lasoo gaaro uu soo galo, hee, wuxuu sameyn jiray shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Wuxuu sameyn jiray Nabiga sal alayhi wasalam, 10ka dambe markii lasoo galo, hoos guntigiisuu adkeysan jiray, macnaa xaasaskiisa uu ka fogaan jiray. Qof howl adag inuu galo laga rabo wuu isdiyaariyaa, wuu isu adkeeyaa si howshaas si fiican uu qaabilo. Saa daraad marka Nabiga sal slam xaasaskiisa wuu ka fogaan jiray, haweenkiisana waa uu nooleyn jiray, wuuna kicin jiray, wuu toosin jiray si ay ugala qayb qaataan kheyrkaas iyo wanaaggaas. Mas-uulkan waxaa laga doonayaa reerkiisa inuu saa u kiciyo, walaalayaal, ee aabbaha ee waalidka waxaa la doonayaa reerkii dhan in saa loo wada kiciyo oo cibaado loo istaago. Mid u dambeysa, Nabi sal slam wuxuu samayn jiray wa axyaa leylahu, haweenkiisana waa uu nooleyn jiray. Cibaado ayaa lagu nooleynayaa haweenka. Salaada ayaad ku nooleynaysaa, qur-aan akhris ayaad ku nooleynaysaa, dikri ayaad ku nooleynaysaa, toobad ayaad ku nooleynaysaa, istikfaar ayaad ku nooleynaysaa, dembi dhaaf inaad Alla weydiisato ayaad ku nooleynaysaa haweenkaas. Marka yuusan kaa fakanin 10kan maalmood, ku dadaal insha Allah, waayo Ramadaankoo dhanba waa ayaama macduudaat, waa maalmo kooban. 10kan maalmoodna way kasii daran tahay. Marka ka faa'iideyso 10kan maalmood, ka faa'iideyso. Waxaad ku fahmaysaa inay maalmo kooban ay yihiin. Daraad xasuusa markaan bilaaweyni, maanta miya mise waa beri? Wuu bilowday, haddana wuu dhashtay, shan uu maraay, 10 waa soo soconna, hadda xaggee maraynaa? 10kii u dambeeyay ayaan lugta gashanaynaa. Marka saa daraaddeed aan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan ee Ramadaan, khaasatan 10ka maalmood ee u dambeeyay. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa walaalahena ku dhibaataysan Falastiin, aynu u duceyno, aynu u duceyno walaalayaal. Wax kalena awoodi karna ma jirto ilaa inaan u duceyno maahane. Aynu isu soo duceyno dhammaanteena. Aad u mahadsan asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jumca mubaarak.